الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaan qaadanaynaa xalqadii 15aad ee barnaamijkii aan horay u bilownay oo noo socday oo aan uga hadlaynay Ramadaanka, oona magaciisa uu ahaa Axaadiidu Siyaam Aadaabun wa Axkaam. Xadiidka aan xalqadan ku bilaabayna lamarkiisa wuxuu yahay xadiidka 38aad, ciwaankiisana wuxuu ka hadlayaa alictikaaf, ictikaafka Ramadaan la ictikaaf. Xadiidka waxaa warinaya Cabdullaahi bni Cumar radi allahu canhu, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam yactakifu alcashra alawaakhir min Ramadaan. Kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yactakifu kii ictikaafa ayuu ahaa, fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan, tobanka dambe ee Ramadaan ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ictikaafi jiray. Waa tobanka dambe. Xadiidka Bukhaari Muslim baa soo saaray, wuxuuna daliil u yahay uu tusayaa ictikaafka fadligiisa iyo inuu mashruuc yahay iyo inuu sunno nebi yahay ayuu tusayaa. Meesha lagu ictikaafayana waa masaajidda. Ictikaafka si guud buu fadli u leeyahay, laakiin tobankan dambe ee Ramadaan miise gooni ayuu leeyahay. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaam baa samayn jiray oo tobanka dambe ictikaafi jiray, sidaas ayuuna ku waday ilaa uu Ilaahay oofsaday, xataa tawafaahu Allah. Wuxuu nabiga calayhi salaam aada sameeyeyna waxa weeye annagana sunnu noo yahay, inaan ugu dayanno ayaa la doonayaa. Ictikaafka waxaa loola jeedaa macnihiis ay tahay luzuumu lmasjid, in masaajidka la laasimo oo aan laga bixin, iyadoo loola jeeda in Ilaahay looga dhowaado, in Ilaahay looga dhowaado oo qurbo iyo taaca loola jeedaa, oo niyadaasaa lagu joogayaa masaajidka. Sidaas baa ictikaaf la yidhaahdaa. Ictikaafkana meel kale kuma asaxa oo aan masaajidka ahayn, masaajidka unbuu ku asaxaa ictikaafka, leanna Ilaahay ictikaafka markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Masaajidda in lagu ictikaafayo un ay aayadda sheegtay. Haweenkii ha u dhowaanina la yidhi adinkoo ictikaafsan oo masaajidda ictikaaf uga jira. Marka ayadda waxay tustay in meelaha kale aan masaajidda ahayn aan lagu ictikaafi karin. Ictikaafkana waa sunno oo fi jamiici alawqaat, laakiin Ramadaan buu waxa weeyaan sunnanimadiisa ay sii adkaanaysaa. Tobanka dambe weliba aad sunno mu'akad sii noqonayaa oo nabiga calayhi salaam looga dayanaya. Qofka tobanka dambe doonaya inuu ictikaafo oo nabiga ugu daydo calayhi salaam ajirna qaato, waxaa uu gelayaa ictikaafka habeenka waxa weeye 21aad intayna qoraxda dhicin, yacni maalinta ay 20 tahay galabkeeda. Ramadaan 20 markuu yahay ayuu galabkii masaajidka sii galayaa, sidaas ayuu samaynayaa. Waqtigaasuu nabig alay saasuu samayn jiray. Maqaasida madaba loo ictikaafayo oo ictikaafka loo gelayo iyo waxa la raadinaya maxay yihiin? Kow, horta in Leylat alqadr la raadiyo. Leylat alqadr tobankan dambe ayay ku jirtaa, sidii ay waxa weeyaan nusuusta tusayaan. Marka haddii tobankan dambe aad ictikaaf gasho oo aad cibaado ku dhammaysato ood Leylat alqadr raadiso, waad waxa weeyaan waad maqsadkii ictikaafka mid ka mid ah wey taasi. Leylat alqadrna sidaan sheegnay tobanka dambe ay u rajo badan tahay, weliba habeenada watarka loo yaqaano isdheer bay u badan tahay, oo waxayna ka bilaabanaysaa 21, 21 bay ka bilaabanaysaa awtaartaas ama habeenaha watirka ah: 21, 23, 25, 27, 29, shantaas wey, shan witir baa ku jirto tobankani dambe. Waxaa weeye Leylatulqadr baa la raadinayaa. Qofka marka wuxuu gelayaa waxaa la yidhaahdaa cusla, si kumeel gaar ah ayaa waxaad ugu dhex baxaa xayaatadii adduunyada oo uu ku dhex jiray ayuu ka dhex baxayaa si kumeel gaar ah. Adduunyadii mashquulinaysay ayuu ka dhex baxayaa, Ilaahay buu si kaamil u qaabilaya, aakhiro camalkeedu u tafaruqaya, haweenkii, xoolihii, wax walba waa ka dhex baxaya wixii mashquulinaya o dhan. Marka waa cusla, marka waa tababar nafta la siinaya, waa wakti Ilaahay la siinayo, loo gooni noqonayo, khulwo cibaadaha la galay. Qofka ictikaafka galay oo muctakifka oo ictikaafka ku jiro inuu baxa looma ogolo masaajid ka baxa, ilaa xaajat alinsaan inuu baxa mogi. Lixaajat alinsaan hadduu u baxa, xaajat alinsaan maalan wuxuu u baahan yahay inuu soo xaajo guto amaba cunto ayuu u baahday, wax u keenayana ma jirto, markaasi oo kale wuu bixi karaa, xaajat alinsaan way. Laakiin xaajadiisii kama ziyaadinay. Waa in xaajadiisii markuu soo dhammaystaba uu isla markii masaajidka kusoo laabto. Hadduu yeeli waayo ictikaafkiisa waa ka buraya, waa ka hallaabaya. Qofka hadduu jirrado isagoo ictikaafkii ku jiro, haddii jiradaasi jiro khafiif ay tahay oo jiro weyn ayna ahayn, masaajidkuu dhex joogayaa, ma baxi karo. Hadduu sidaa ku baxana ictikaafkiisa waa buraya, haddii jirada jiro khafiif ay tahay iyo xanuun iska fudud hadduu yahay. Haddii laakiin xanuunkiisa uu daran yahay, qofkaasi waa loo ogol yahay inuu bax. Xanuun aad u badan ba hadduu qabtay oo ku xanuunsaday asagoo ku jira meesha, markii uu Ilaahay caafimaad siiyana intuu soo noqdo ayuu meeshii kasii wadan karaa ictikaafkiisa, kamana buray. Maxaa yeelay waxaa weye khiyaarkiisa kuma bixini, dhib baa meesha yimid oo xanuun daran ood la sii joogi karin masaajidka ayaa waxaa weeyaan qabsaday. Qofka muctakifka oo ictikaafka ku jiro marka waxaa laga doonayaa in xikmadda aad u ictikaafayood meeshan usoo galay in uu dareensan yahay ayaa la doonayaa, inuu wakhtigiisa ku dhammeeyo cibaado, salaad, qur-aan akhris, xuska Ilaahay iyo dikrigiisa, inuu wakhtigiisa ka faa'iidaysto oo aad ka khaniimaysid ayaa la doonayaa. In sheeko iyo telefoonna iyo waxyaaba noocaas ah iyo ku dhammeeya maaha. Intuu waa yara hurdi karaa intuu ka nasto, laakiin in hadda hurdo haddana waqtigiisa ku dhammeeya maaha. Inuu ictikaaf galay haddana waqtigiisa ka faa'iidaysan waayaa waxa weeyaan waa khasaaro. Wuxuu awoodaa oo awood u leeyahay oo loo ogol yahay macnaha inuu kutubulcilmi u akhristo, cilmi ziyaadsado, waa loo ogolyahay, wax dhibaa male. Qur-aanka akhrintiisa inaad kitaab cilmi iska raacado oo akhrido oo waxa weye asaga dad u akhriyaya, asaga akhrisaya ay raacayaaba, waxa weeyaan dhib male, taasi waa loo ogol yahay. Xoogaa yaroo sheeko haddii uu u baahdo dhib male, laakiin inuu sheeko wakhtiga ku dhammeeyo ayaa la diidaya. Sheeko yar oo kooban oo limaslaxa loo sheekaynaya dhib male. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa soo booqatay xaaskiisii ayaa soo booqatay Safiya radi Allahu canha isagoo ictikaaf ku jiro. Xoogaa yar bay u sheekaysay, markaasay baxday. Cisho markii la dukaday ahayd gurigay ka soo kacday, nabiga masaajidka u imaaday, waxoogaa bay u sheekaysay, kabacdi way laabatay. Nabiga calayhi salaamna waxa weeyaan uu la istaagay inuu sagootiyo. Ilaa xadiiska qayb dheer, qiso dheer baa ku jirtay, intii laba nin oo reer ansaareed ah ay nabiga calayhi salaam soo mareen, nabiga calayhi salaam haweeney masaajidka kala sii baxaya amaba la agmaraya masaajidka radiisa, oo ay u maleeyeen wax ay ka shakiyeen, ay degdegeen. Nabiga calayhi salaam haweeney la taagan habeennimo, markaasuu yidhi: "War istaaga, calaa rislikuma fa ina Safiya." War istajiya, ha degdegin oo ha cabsanina oo ha shakinina, Safiya wey waxay la socda, haweeney ajnabiya maaha, macnaha waa sidaas. Markaasuu rasuulka Ilaahay: "Subxaana Allah, maadaan ku tuhmayna?" Macnaha hadal noocaas macnihiisu noocaya. Wuxuu yidhi: shaytaan bani aadan dhiiggiisa ayuu waxa weeyaan dhex maraya, waxaa laga yaabaa inuu qalbigiina waxun ku tuurood la halaagsantaan, inuu idinku tuura laga yaaba. Nabiga alayh salam baa haweeney ajnabiga la taagnaa, inaad shakiga ingalood halaagsantaan baa laga yaabaa, saasuu nabiga alayh salaam ku yidhi. Marka xadiiska wuxuu tusayaa in qofka sooman haddii qofka ictikaaf ku jiraan ula jeeda in loo yara sheekeyn karo, asna uu sheekeyn karo, laakiin wax kooban oo aan badnayn. Xadiiskaana wuxuu ku saabsanaa ictikaafka iyo fadligiisa iyo masaa'il dhowr oo hoos imaanayso. Xadiiskaasi ku xigo waa xadiiska 39aad, fii fadli leylat alqadr buu ciwaankiisa yahay, leylat alqadarka fadligeed. Abu Hureyra warinaya xadiiska radi Allahu canh. Wuxuu yidhi Abu Hureyra radi Allahu canhu, man qaama, nabiga ayaa uu ka wariyey, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofkii salaada leylatulqadarka ah istaago oo iimaanan waxtisaaban ku istaago, gufira lahu ma taqadama min denbi, wixii hore oo dembigiisa ahay oo hormaray oo horey u dhacay oo dhan ayaa Ilaahay u dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Xadiis Bukhaari Muslim baa soo saaray. Wuxuuna daliil u yahay oo uu tusayaa habeenkaasi leylatulqadriga fadliga ay leedahay iyo salaad u istaagidday, qiyaamka loo istaaga salaad habeenkaasi lagu dhammaysto fadliga laga helay. Waa habeen aada u weyn, waa habeen Ilaahay sharfay. Cibaadada la cibaadaysto Waxay ka fadli badan tahay 1000 bilood, sida Ilaahay ku sheegay fii suurati Alqadr: ina anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka maa leylat alqadr, leylat alqadri khayru min alfi shahr, tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kuli amr, salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Waa habeen barakaysan oo 1000 bilood ka khayr badan. Macnaheedu waxaa weeye 1000 bilood cibaadada aad samayn lahayd iyo halkaas habeen cibaadada aad samaysay ayaa waxa weeyaan isku mid ah ama ay khayr badan tahay habeenka leylatqadrka. Waa 1000 bilood oo leylatulqadr ay ku jirin. Kunkaasi bilood sanad markii loo bedela waxay la mid tahay bay yidhaahdeen culimadu 83 habeen iyo 4 bilood. Waa 83 sanaan ula jeedaa, 83 sano iyo 4 bilood ayay la mid tahay. Waxaa weeye halkaas habeen oo aad cibaadaysatay, cibaadada 83 waxa weeyaan sano aad cibaadaysatay leylatulqadr ku jirin bay la mid tahay. Inay barakaysan tahayna Qur-aanka ka dhawaajiyey: ina anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin ina kuna mundiriina fiiha yufraqu kulu amrin xakiim. Habeenka wax walba la kala xukumayo weeye. Sanadkaa wixii dhici lahay oo dhanna habeenkaasi Ilaahay kala xukumaa. Malaa'igtii baa soo degaysa. Malaa'igta soo degidda ay la soo degin raxmad bay la socota, ay la soo degi. Oo Qur-aanka raxmaddana malaa'igta markaasay soo degi mar uu khayr jira wey, khayrkay la soo degtaa malaa'igta. Qur-aanka marka la akhrinaya malaa'igta way soo degtaa, way soo raacdaa. Xilaqi dikri iyo majaalis alcilmi iyo meelaha khayrka lagu haaya malaa'igta way u soo degtaa oo way soo xaadirtaa. Ma garanaysaa? Daalibulcilmiga markuu cilmiga raacanaya waxa weeye garbahay u fidisaa oo dhinacyahay ka martaa oo way soo xaadirtaa meesha. Malaa'igta markay soo degta marka khayra meeshaasi ka jira. Ilaahayna wuxuu noo sheegayaa inay malaa'igta soo degaysa habeenkaas, tanazala almalaa'ikatu waaruuxu fiiha. Marka waa leylatulqadr. Leylatulqadarna habeenkii sharafta way macneed. Leylatulqadr leylat asharaf, habeenkii weynaa oo maqaamka iyo sharafta lahaa wey. Sidii waxa weye habeen qadarkiis waa weyn laleeyahay. Marka waa habeen qadarkeeda aad weyn yahay wey, leyla shariifa ah wey leylat alqadr. Waxaa kaloo la yidhi leylat alqadr waxaa loola jeedaa habeenka Ilaahay wax walba qadaraya wey, oo min ataqdiir baa laga keenay. Habeenka Ilaahay xukumaya sanadaas oo dhan waxay dhici lahay oo Ilaahay kala xukumaya wey. Sida Ilaahayba Qur-aanka ku sheegay: fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Amar kasta habeenkaasi Ilaahay xukumaya oo uu kala maamulaya. Labada macnoba in la ictibaariyo waxa weye maanic male. Waana habeen leylatulqadr oo sharaf weyn, waana habeen leylatulqadr oo qadarka Ilaahay kala xukumaya habeenkaa wixii dhici lahaa. Marka qofka muslimka ah waxaa laga doonayaa habeenkaasi qadarkiisa iyo sharaftiisa iyo maqaamkiisa inuu garto, uu dareemo, aada nooleeyo, aada raadiyo. Abu Hureyra radi Allahu canhu ayaa wuxuu nabiga alay slam ka warinaya inuu yidhi, uu dhihi jiray: ataakum Ramadaan shahrun mubaarak, wa Ramadaan baa idin yimid, waa bil barakaysan. Farad Allaahu caza wajal calaykum siyaama, Ilaahay baa wuxuu farad idinkaga dhigay dushiina inaad soontaan. Tuftaxu fiihi abwaabu asamaa, samada irideeda la furaa. Wa tuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim, naarta jaxiimadan irideeda ayaa la xiraa. Wa tuqallu fiihi maradata shayaaiin, shayaaiinta kuwooda madaxa adagoo maradadoo dhibka badanna waa la silsiladeeyaa. Lilaahi fiihi leylatun khayrun min alfi shahr, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa u sugnaaday oo uu bishaa dhexdeeda ku leeyahay habeen ka khayr badan 1000 bilood. Man xurima khayruhaa faqad xurim, qofkii khayrkeeda laga xarimo qofkaasi waa maxruum, waa la xarimay, qof khayr oo dhan loo diiday wey. Saasuu nabiga alay slam dhihi jiray. Marka haddii aan maxruum noqon waa mushkilad, inaan raadino wey oo aan ka haniimaysan si aan maxruum u noqonin oo habeenka khayrka badan oo noo yimid waxa weeye aan ugu haniimaysano oo aan ugu u dayicin. Waa fursad noo soo gashay. Nabiga calayh salaam Caasho wuxuu baray inay ku ducaysato haddii habeenkaasi ogaato oy badaysa: allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Ducadaasaa la badinaya iyo wax kastoo aad ku ducaysan karta iyo xaajo walbood Ilaahay ugu baahantood weydiisan karta. Xadiiskaas ku xigo waa xadiiska lamarkiisa uu yahay 40. Leylatulqadriga lafteedu ku saabsan yahay iyo raadinteeda. Caasho ayaa xadiiska warinayso radia allahu canha, waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, nabiga suban wuxuu ahaa yujaawiru fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan wayaquulu taxaruu leylat alqadr. Waxay tihi kaana yujaawiru, nabiga wuxuu ahaa kii ictikaaf gala. Yujaawir macnaheed waxaa weeye ictikaaf buu geli jiray. Xadiiskii hore aan soo marna ayuu waxa weeyaan la macnaya oo uu macnihiisi sheegayaa.
Nabiga 10-ka dambe ictikaaf ayuu geli jiray, beytka Ilaahay ayuu la jiiraa noqon jiray oo ictikaafi jiray. Wayaquulu, wuxuuna dhihi jiray: taxaruu leylata alqadri fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. War leylatqadarka raadiya 10-ka dambe oo Ramadaanna ka dhex raadiya. Riwaayad kale, fi lwitri ka raadiya, witrka tirada isdheer ka raadiya oo 10-ka dambe ka mid ah ayuu dhihi jiray. Xadiidka Bukhaari Muslim baa soo saaray. Wuxuuna tusayaa arrintan horey u tilmaanay oo ahayd in leylatqadarka in la raadiya ay muhim tahay, in la raadiyo wey. Raadinaad raadinaysa, see ku raadinaysaa? 10-kan dambe oo dhan baad waxaweye wada dadaalaysaa, waad raadinaysaa. Calaamaad baa lagu sheegay, calaamooyinkoodii baad raadinaysaa. Habeenadii oo dhan baad waxaweye noolaynaysaa, daaca ku noolaynaysaa. Ictikaafka geediisaad ku raadinaysaa. Ictikaafka in la galo waxa weye waa sunno. Waxyaabaha loo galaan maqsadka ugu weyn waxaa ka mid ah in leylatulqadr la raadiyo. Salafka iyo nusuusta ku soo aroortay markii la fiiriyo, waxa weeye qaar waxay rajaxeen inay tahay habeenka 27aadka. Sidaasna xadiiskii Ubay ibni Kacb baa ku soo arooray oo nabiga calayhi salaam uu ka wariyey. Isaga wuuba ku dhaaran jiray Ubay Kacab inay habeenka 27aadka ay tahay. Imaamu Shaafici isaga wuxuu rajaxay oo inay u badan tahay in 21aadka iyo 23aadka ay tahay. Culammada qaarna waxay rajaxeen, nusuusta markaad fiirisana ay u badan tahay oo xoojinaysa, ay u muuqata in habeenka leylatulqadarka ay guurguurayso. 10-ka dambe kama dhex baxayso sida xooga badan, laakiin way guurguuraysaa. Tobanada dambe, 10-ka dambe awtaarteeda ama tiradeeda watarka ah ayay isku babedelaysaa. Habeenada qaar ama Ramadaanada qaar ama sanadaha qaar waxay noqon kartaa Ramadaan 21kiisa, sanadaha qaar waxay noqon kartaa 23ka, sanadaha qaar 25kiisa, sanadaha qaar 27kiisa, sanadaha qaar 29kay usoo dibdhici kartaa. Sidaasay u guurguuraysaa. 10-ka dambe watarkiisii tiradiis dheer bay ku dhex guurguuraysaa. Waqtiga nabiga calayh salaam u noolaa laylatulqadr inay waafaqday bay nusuusta qaar sheegaysaa habeenka 21aadka. Riwaayad kalena 23aadka inay waafaqday ayay sheegaysa, siday xadiista faa'iideynaysa. Laylatulqadr marka fadligaas ay leedahay aan soo sheegnay, nabigana saasuu u raadini jiray oo lagu dadaali jiray. In la raadiyo oo lagu dadaalana waa amray oo nabiga alay slam waa faray. Waa habeen Ilaahay qariyey lixikmatin uu ila qari. In la qariyo habeenkaasi laylatulqadarka xikmad buu Ilaahay ka leeyahay iyo dan, sababtoo ah in la qariyo habeenkaasi 10-kan dambe lagu dhex qariyo waxay keenaysaa in 10-ka dambe oo dhan la dadaal. Laakiin haddii la dhihi lahaa waa habeen heblaaye oo habeenka uu yahay la magac dhabi lahaa, habeenkaasi keli bay addoommada dhan iyo dadka dhan isu soo toosini lahaayeen, ama intooda badan ama qaar badan oo ka mid a. Habeenkaas unbaa la wada dadaali lahaa. Marka khayrka habeenaha kaleo dhan baana dhaafi lahaa, ile habeenaha Ramadaanka o dhan khayr bay wada leeyihiin, 10-ka dambe waa ugu sii daran yihiin. Maha laylatulqadr keliya in la dadaale, in kulli la wada dadaalaa la doonaya. In marka haddana la kala baxo qofka dhab ay ka tahay oo ku dadaalay raadinteeda oo ajir wanaagsan raadinaya iyo ajir badan raadinaya, iyo qofka aan dadaalaynin ee habeenkaas un hadduu ogaado qajaf ka siin lahaa, in la kala saaro, la kala baxa. Ikhtibaar wey addoomaha lagu ikhtibaarayo, lagu imtixaanayo. Sidaasaa loo qariyey. Waxaana nabigana waa la tusay laylatulqadr markii hore, laakiin gadaal dambaan la hilmaansiiyey. Nabiga calayhi salaam intii uu ku riyooday oo la tusay ama loo waxyooday laylatulqadarka ayaa uu soo baxay isagoo doonaya inuu dadka u sheego. Marka uu waddada soo marayo ayaa waxaa la kulmay oo arkay laba nin oo murmayso oo ishaysat oo iskhilaafsan oo isku qaylinayso. Wuxuu yidhi nabig alay slam: kharajtu liukhbirakum leylata alqadri fatalaaxa fulaan wa fulaan. Waan soo baxay inaan leylatulqadarka idiin sheega waqtiga ay tahay, markii loo waxyooday oo la tusay wey. Markaasaa waxaan la kulmay hebel iyo hebel oo murmaya oo isku qaylinaya oo khilaaf uu ka dhexay. Markaasaa wuxuu leeyahay: fa ruficat, nabiga waa laga kor yeelay, waa la halmaansiiyey. Habeenka ayay ahayd qalbigiisa laga tiri, waa la kor yeelay cilmigeedi. Wa casaa an takuuna khayran buu yidhi, inay arrintaasi khayr tahay ayaaba laga yaabaa, ee ka raadiya 29ka ama 27ka ama 25ka iyo meelahaasi ka raadiya buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Bukhaari baa soo saaray. Wuxuu leeyahy Ibnu Kathiir marka waxa weeyaan uu sharxaya xadiidkaas, wuxuu leeyahy: fiihi istinaasun lima yuqaalu ina almumaaraata taqtacu alfaa'ida waalcilma annaafic.
Hadalka xikmadda la warinayo laleeyahay muranka iyo qaylada iyo qajajacda iyo doodda faa'iidada ayay baabi'isaa oo cilmiga naafic ayay meesha ka saartaa. Xikmaddaasi la odhanayo ayay xoojinaysaa oo loo istinaasa buu leeyahay. Maxaa yeelay leylatulqadar maxaa loo kor yeelay cilmigeedii oo loo rafciyey oo nabiga loo hilmaansiiyey? Khilaaf ay iskhilaafeen labadaasi nin. Cilmiga marka khilaafka waa shu'mi, shar wey, waxa weeyaan waa macsiye. Nabigana waxaa ka soo aroortay inuu yidhi: ina alcabda la yuxramu alrisqa bidanbi yusiibuhu. Addoonka wuxuu Ilaahay ka xarimayaa risqi u imaan lahaa dembiga aad dambaabay ood macsiyo aad galay ood asiibay sababteed ayaa looga xarimaya. Marka khayladii ay qayliyeen nimankaas sababteed baa loo rafciyey. Marka khilaafka waa shar, macsiyadoo dhanna waa shar, khayrka ayaa loo kor yeela ayada sababteed. Habeenkaasi marka aan uga faa'iidaysano waxaan awoodna oo salaad ah oo qur-aan akhris ah oo dikri iyo xus Ilaahay ah, inaan Ilaahay ula tadarrucno, ducada badinno iyo baryada, inaan sadaqada badinno, salaada taraawiixa iyo salaada taajudka iyo qiyaamuleylkii aakhir leylka la istaagaana waxa weeyaan waa la joogtayna, waa lasii labalaabayaa. Waa habeeno yar oo qofka mutiica oo Ilaahay amarkiisa qaatay aad ka faa'iidaysanaya, khasaaro badan waxa weeya aad ka badbaaday. Waa habeeno yaroo dadaalay, faa'iido badan ay ka dambaysa. Laakiin qofkii kale oo mubaatilka ahaa, caasiga ahaa, sidaasay ku dul maraysaa, waa dayacaya. Qofkii salaatuleylka ku waxa weeyaan daa'imay salaat taraawiixna habeen leylatulqadrka waa waafaqaya insha Allah. Habeen walba qofka taraawiixa dukada, salaatuleylki qaybo ka mid ah u dukada, insha Allahu idin Ilaahay inuu waafaqo leylatulqadr baa la rajaynaya. Walow calaamadeedaba aad arkin, calaamadaha ay leedahay sidii la sheegay, low calaamadeedaba haddaad dareemin, maadaama habeen walba leylatulqadarkii aad raadinayo oo salaata taraawiix uu ka tukanayo oo habeenkii qaybo ka mid uu nooleynayo, inuu leylatulqadr waafaqo, qaybo ka mida waafaqo, ducadeeda qaybo ka mid ay soo gaaraan iyo barakadeedi iyo khayrkeedii ayaa waxa weeyaan la rajaynayaa. Waxaana dhici karta addoomaha qaar ka mid in leylatulqadarka la tus, inay ku riyoodaan baa dhici karta, calaamadihii lagu sheegay in wax ka mid ay dhacaan baa dhici karta. Nabiga waa la tusay calayhi salaam, riyo ku arkay nabiga calayhi salaam, waxaa la tusay isaga oo subaxeedii ku sujuudaya waxa weeyaan dhooba oo wejiga dhooba ku leh, meel dhooba ah inuu ku sujuuday ayaa la tusaa subaxeedii. Waana dhacday habeen 21 aheyd ayay dhacday in roob uu da'ay, roobkii dhulka qooyi, dhulkiina waxa weeyaan nabiga calayhi salaam masaajidkiisa biyuhu soo dayn jiray, ma ahayn meel adag, dhisuu ahaa. Markaasuu ku sujuuday. Markuu sujuuday nabiga calayhi salaam wejigiisii dhoobadii baa taabatay. Saxaabada markuu ka hor yimidna dhoobadii bay arkeen. Waxaa la ogaaday marka inay xalay leylatulqadr ahayd baa la ogaaday. Marka leylatulqadarka haddaad ogaato ood calaamada ku ogaato ama riyo ku ogaatay, haddaad ogaaninba inaad dadaasho unbaa lagaa rabaa, waadna haleelaysaa haddaad wada dadaasho imid idin Ilaahay. Inta ayaan xalaqadaana iyadana ku joojinaynaa. Wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.